Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Khamiis, 6da bisha Juulaay sanadka 2023 oo ku beegan 17ka bisha Dulxaj 1444 taariikhda hijiriyadda. Qodobada wararka maanta aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan laba qof oo ku dhimatay iyo tiro kale oo ku dhaawacantay duqayn diyaarado la sheegay in Kenya ay leedahay ay ka geysteen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Koox qubar ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dacwad dembiye dagaal lagu soo oogo Israa'il. Maraakiib dagaal oo Iiraan iyo Maraykanku leeyihiin oo ku sigtay inay dagaalamaan. Diyaarado dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo cayrsaday kuwo kale oo Maraykanka uu leeyahay hawada waddanka Suuriya. Suudaan oo ka hor timid in Kenya madax ay ka noqoto guddiga dhexdhexaadinta ee IGAD. Xisbiga mucaaradka ee dalka Turkiga ugu weyn ayaa waxaa ka dhex bilowday khilaaf iyo mucaaradada ku aadan hoggaanka xisbigaasi. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa kooxda PSG ee horyaalka waddanka Faransiiska oo laba farood oo kala doorashaha u taagay ciyaaryahan Kylian Mbappe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay muddo 7 saacadood ah oo ugu horreysay markii hawada uu soo galay shabakadda Threads ee ay iska leedahay shirkadda Meta ee Facebook ayaa waxaa ku biiray 10 milyan oo qof. Waa tartan cusub oo ku soo fool leh shabakadda Twitter. Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen duqayn diyaarado dagaal ay ka geysteen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warar telefishinka HBN uu ka helayo deegaanka ayaa sheegaya in duqayntan ay geysteen diyaarado dagaal oo Kenya laga leeyahay. Duqayntan diyaaradaha ayaa ka dhacday deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo, lamana oga ujeeddada ka dambaysa duqaynta Kenya ay ka geysatay halkaasi. Laakiin ma ahan markii ugu horreysay ee diyaaradaha Kenya duqaymo ay ka geystaan deegaano ku yaala koonfurta Soomaaliya. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ee ku aadan duqayntan la sheegay inay geysteen diyaaradaha Kenya. Maraakiib dagaal oo Maraykanka iyo Iiraan ay leeyihiin ayaa lagu soo warramayaa inay ku sigteen inay ku dagaalamaan biyobadeedka gacanka Cumaan, balse Iiraan ay u taqaan marinka Hormuz. Warar laga helay dhanka taliska ciidamada Maraykanka ayaa lagu sheegay in markab dagaal ah oo ay leeyihiin uu ka hortegey markab dagaal oo Iiraan ay leedahay oo isku dayay inuu gacanta ku dhigo laba markab oo nooca shidaalka xambaara maalinimadii Arbacada. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa muuqaal ay baahiyeen waxay ku soo bandhigeen markab dagaal oo Iiraan leedahay oo rasaas ku ridaya markab sitay calanka jasiiradda Marshall Islands oo lagu magacaabo TRF Moss. Muuqaalkan ayaa muujinaya markabka Iiraan oo cayrsanaya markabka ganacsi, waxaase xaaladdu ay isbeddeshay markii markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo lagu magacaabo USS McFaul DDG 74 uu goobta yimid, taasi oo keentay, waa sida Maraykanku hadalka u dhigeene, in markabka Iiraan uu meesha iskaga tago. Saacada kadib markab kale oo shidaalka qaada oo sitay calanka Bahamas oo lagu magacaabo Richmond Voyager oo marayay 20 mayl meel u jirta xeebaha Cumaan ayaa bixiyey digniin khatar uu ku sugan yahay, waxaana Maraykanku ay sheegeen in isla markiiba markabkooda dagaal uu ka jawaabay digniintaasi uuna halkaasi u dhaqaaqay. McFaul ayaa u jihaystay halkii uu gooshayay markabka Richmond Voyager oo ku socday xawligiisii ugu badnaa kuna sii jeeda badda Carbeed. Markii markabkeenna uu tegey halkaasina waxaynu aragnay markab dagaal oo Iiraan ay leedahay oo rasaas ku furay markabka shidaalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Maraykanka. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka ee Iiraan ayaa beeniyey wararka Maraykanka ee sheegaya in maraakiib ganacsi ay weerareen. Iiraan ayaa sheegatay in sannadihii lasoo dhaafay ciidamada badda ee Maraykanku ay dhowr jeer gacanta ku dhigeen maraakiib iyo shixnado shidaal oo Iiraan ay leedahay, kuwaasi u socday dalal kale, iyagoo sabab uga dhigaya cunaqabataynta Maraykanku ay ku soo rogeen dhoofinta saliidda Iiraan. Iiraan waxay kaloo tibaaxday inay u aragto maraakiibta ciidamada Maraykanka ee ku dhuumaalaysanaya biyaha Gacanka Beershiya inay khatar ku yihiin ammaankeeda, islamarkaasna ay xiisad iyo xasilooni darro ka abuurayaan gobolka. Maraykanka dhankiisa waxa uu sheegtay in tan iyo 2021kii Iiraan ay qabsatay islamarkaasna weeraro u geysatay ilaa iyo 20 markab ah oo caalami ah oo laga kala leeyahay waddamo kala duwan. Dhacdo kale oo Maraykanka ku lug leeyahay, taliska ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ayaa baahiyey muuqaallo muujinaya diyaaradaha dagaalka Ruushka oo ku kacaya wax Maraykanku ay ugu yeereen habdhaqan halis ah oo aan xirfad lahayn xilli ay la falgelayeen diyaaradaha Ruushku diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo howlgal kaga jiray dalka Siiriya. Saddex ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee loo yaqaano MQ-9 oo ku jiray howlgal ka dhana Daacish ayaa saddex diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ee Ruushka uu leeyahay waxay bilaabeen inay dhibaateeyaan diyaaradaheenna, ayuu yidhi Lieutenant General Alex Grynkewich oo ah taliyaha ciidamada cirka Maraykanka qaybta sagaalaad ee Bariga Dhexe. Si ka soo horjeeda xeerarka iyo hamaamuuska hawada, diyaaradaha Ruushka waxay baarashuud ku tuureen diyaaradaha daroniska Maraykanka hortooda, taasi oo ku qasabtay diyaaradaheenna inay sameeyaan dhaqdhaqaaq dib u gurasho oo qarsoodi ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegtay in dhacdooyinkan ay ka dhigan yihiin tusaale kale oo muujinaya falalka waxay ugu yeereen anshaxa iyo ammaanka lahayn ee ay fulinayaan ciidamada cirka ee Ruushka ee ka howlgelaya Syria, kuwaasi oo khatar gelinaya nabadgelyada ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushka. Waxaynu ku boorinaynaa ciidamada Ruushka ee ku sugan Suuriya inay joojiyaan dhaqanka taxadar la'aanta ah oo ay u hoggaansamaan heerarka habdhaqanka ee laga filan karo ciidan leh xirfad sare, si aan uga badbaadno baa la yidhi isku dhac, islamarkaasna aynu u bilowno howlgallada lagu xoojinayo guuldarrada kooxda ISIS, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka. Koox khubaro ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dacwad dembiye dagaal ah lagu soo ogo Israa'iil, taasi oo ku aadan duulaankii ugu dambeeyey ee ay ku qaaday xerada qaxootiga Janiin ee daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Kooxdan ka socota Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada Israa'iil ay ka geysteen daanta galbeed ee iskugu jiray dilka, dhaawaca, barakicinta, burburinta guryaha, kaabayaasha dhaqaalaha ay ka dhigan tahay xadgudub ba'an oo ka dhana sharciga caalamiga ah iyo halbeegyada isticmaalka xoogga, waxayna noqon kartaa bay yidhaahdeen dembi dagaal. Khubrada ayaa waxa ay sheegeen in 12 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 5 carruur ah la dilay iyadoo la dhaawacay 100 Falastiiniyiin ah maalmihii Isniintii iyo Talaadadii, waxaana ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa kii ugu xoogganaa ee Israa'iil ay ka geysato daanta galbeed muddo sanooyin ah. Waxaa warbixinta lagu sheegay in ilaa iyo 4000 oo Falastiiniyiin ah ay qasab ku noqotay inay ka barakacaan guryahoodii kadib markii Israa'iil ay burburisay goobaha kaabayaasha guryo dadku ay lahaayeen oo iskugu jiray dhismayaal iyo weliba kuwo kale oo la sheegay in ay daruuftu noqotay in Falastiiniyiintu ay qaxaan. Waa arrin naxdin leh in la arko kumanayaal Falastiiniyiin ah oo markoodii hore ku barakacay colaaddii dhacday 1947 ilaa 49kii in haatan ay ka qaxaan guryahoodii iyagoo ka cabsi qaba dhibaatada ciidamada Israa'iil ay kala kulmi karaan. Warbixintan ka soo baxday kooxda khubarada ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa cambaaraysay weerarada Israa'iil ay ku tilmaamtay kuwa ka dhanka argagixisada, waxaana ay sheegeen inaysan Israa'iil u haysan qaanuun caalami ah oo u fasaxaya in halkaasi ay ka geysato dhibaato ayna kula kacdo deegaan ay degan yihiin dad shacab ah oo ah deegaanka Janiin. Ku dhowaad 190 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay howlgallada kala duwan ee Israa'iil ay wado tan iyo intii sanadkan uu bilowday, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Dhinaca kale, 25 Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay weeraro kala duwan 6dii bilood ee ugu horreysay sanadka. Iminkana Turkiga, kala qaybsanaan iyo mucaaradad xooggan ayaa ka dhex bilaabatay xisbiga CHP oo ah xisbiga ugu weyn xisbiyada mucaaradka ee dalka Turkiga. Xisbigan oo uu hogaamiyo Kamaal Kılıçdaroğlu oo lagaga guulaystay doorashadii ugu dambeysay ee dalka Turkiga ka dhacday bishii May ee madaxweyne Erdogan uu ku guulaystay hogaaminta 5ta sane ee soo socota, ayaa waxaa imika muuqanaysa in laga soo horjeedo in xisbiga uu sii hogaamiyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Xubnaha ugu waaweyn ama ugu cadcad ee ka soo horjeeda Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxaa ka mid ah duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, ninkaasi oo la sheegay inuu ka mid yahay ragga sida weyn u doonaya in isbeddel lagu sameeyo xisbigan. Toddobaadkan ayaa lagu wadaa inuu soo bandhigo warbixintiisa ku aadan waxqabadka iyo himilooyinka uu doonayo inuu xisbiga ku hogaamiyo, laakiin waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo xisbiga CHP uuna noqdo xisbi mucaarad ah oo dowladda kula loolama amuuraha kala duwan ee dhanka maamulka. Waxaynu doonaynaa isbeddel rasmi ah inuu dhaco. Waxaynu doonaynaa in lagu sameeyo isbeddel qaabdhismeedka xisbiga, lana ogaada sababta aynu ugu guuldarraysanay doorashada inay tahay hoggaanka oo liita, ayuu ku yidhi bayaan uu soo saaray Imamoglu oo u muuqday in uu doonayo in xisbiga madaxtinimadiisa uu isku sharaxo. Guddoomiyaha golaha hoggaaminta ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa muujiyey inuu ka soo horjeedo in Kenya madax looga dhigo guddiga gaarka ah ee dhexdhexaadinta ee urur goboleedka IGAD ay u magacaabeen inay wadaxaajood ka galaan dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Wakaaladda wararka ee dalka Suudaan ee Suna ayaa war ay goor dhaweyto baahisay waxa ay ku sheegtay in Al Burhaan qadka telefoonka wadahadal uu kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u muujiyey in uu ka biyadiidsan yahay qorshaha IGAD ay ugu magacowday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inuu madax ka noqdo guddi gaar ah oo ka shaqaynaya dhexdhexaadinta colaadda ka aloosan dalka Suudaan. Taliska Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in Kenya aysan dhexdhexaad ka ahayn colaadda ka taagan dalka Suudaan, sidaasina aysan ku noqon karin inay hogaamiso guddiga gaarka ah ee afarta xubnood ka kooban ee IGAD ay u xil saartay colaadda waddanka Suudaan. Shirkii Jabuuti ay ku yeesheen urur goboleedka IGAD ayay ku dhiseen guddi gaar ah oo ka kooban afar waddan, kaasi oo la sheegay in ay ka shaqaynayaan dhexdhexaadinta colaadda waddanka Suudaan. Waddamadan oo ka kooban Kenya, Suudaanta Koonfureed, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa madaxa looga dhigay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Sababaha Suudaan ay uga hortimid guddiga dhexdhexaadinta ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya ay taageersan tahay RSF, islamarkaasna xubno ka tirsan jabhadda RSF ee ka soo horjeeda General Al Burhaan ay ku sugan yihiin dalka Kenya. Iminkana xubintii cayaaraha. Kooxda PSG ee horyaalka waddanka Faransiiska ayaa la sheegay inay laba farood oo kala doorasho ah u taagtay xidigooda Kylian Mbappe, kaasi oo heshiiska kooxda kula jooga uu ku eg yahay xagaaga soo socda. Guddoomiyaha kooxda PSG Nasser Al Khalifi ayaa la sheegay in uu u qabtay muddo toddobaad ah xidiga reer Faransa ee 24 jirka ah in uu kooxda heshiis uu kula sii joogaya uu u saxiixo iyo inuu diyaargaroobo in la iibiyo. PSG ayaa dhowaan u magacaabday Luis Enrique inuu noqdo tababaraha kooxda, laakiin waxaa la sheegay in Kylian Mbappe uu diidan yahay inuu kooxda sii joogo. Kooxda PSG-na waxa ay diidan tahay in ciyaartooygadan qaaliga ah oo imika lagu tilmaamo mid ka mid ah xidigaha adduunka ugu qaalisan in sanadka dambe xilligan oo kale si bilaasha kooxda uu uga tago. Waa tahay iminkana sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Shalay intiina la socotay wararkeenna waxaynu ku sheegnay in shabakadda Meta ee iska leh Facebooka, Instagramka iyo WhatsAppka ay soo bandhigayso adeeg cusub oo la baratama Twitterka. Adeegan cusub ee lagu magacaabo Threads ayaa maanta hawada soo galay. 7dii saac ee ugu horreysana 10 milyan oo qof ayaa iska diiwaan geliyey. Waxaa la sheegay inuu noqon doono adeeg isgaarsiineed oo dadku ay ku soo gudbin karaan fariimo kala duwan, waxaana la qori karaa ilaa iyo 500 oo eray sida lagu sheegay warka soo baxay Meta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.